قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kusoo dhowaada barnaamijka booqashooyinka Hadaf ee xog ururinta, urkuurgelidda iyo indhaindhaynta xaaladaha bulshooyinka iyo deegaanka.
Waa barnaamij lagu soo bandhigo baahiyaha bulshada iyo deegaanka, islamarkaana lagu qareemo wax ka qabashadooda. Waxaa maanta idiin soo gudbinaynaa dugsiga xariiska ee Dhufeeco. Wafdi ka kooban nabadoon Jaamac Carab Cashuur, guurti kale iyo howlwadeennada xarunta Hadaf ayaa safar kormeera ku tegay dugsiga hoyga Dhufeeco si ay ugu kuurgalaan shaqada ka socota iyo baahiyaha ka jira. Dugsigan oo ku yaala deegaanka Dhufeeca oo u dhexeeya magaalooyinka Yubbe iyo Carmale ee gobolka Sanaag ayaa waxaa si iskaa wax u qabsaa u aasaasay samafalayaal deegaanka ah, waxaana wax ka barta arday badan oo meelo kala duwan isaga yimi. Wafdigan ayaa ugu horeyntii soo indheindheeyey qeybaha dugsigan, waxa ayna guddiga gacanta ku haya dugsigan ka dhigaysteen warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dugsigan iyo baahiyaha ka jira. Mudane Xasan Axmed Cabdalle iyo Ismaaciil Yuusuf Maxamed ayaa ka warbixinaya taariikhda dugsigan iyo xaaladda guud ee dugsiga.
Dugsigan Hoyga Dhufeeco waa dugsi la aasaasay bilowgiisii 2012-kii, kadibna muddo 7 bilooda furaa, arday labaataneeye ahi ay runtii muddadaa dhiganaysay, kadibna xidhmay waktigaas, iyadoo runtii uun duruuf dhaqaale iyo abaaro iyo duruufo noocaas ay xidheen. Runtii muddo doora ayuu xidhnaa oo taqriiban 11 sano meelaha ku siman. Muddadaaba runtii waxaa muxaawalo ay socotay iyo dadaal ah in dib loo furo. Walilaahi alxamdu, Ilaah baa subxaana watacaala ku mahadsan awalan wa akhiiran. Waxaa la furay 2023-kii bishii toddobaad 20-keedii ayaa la furay. Ardada hadda dhigataa waa arday 31 arday ah. 31-ka arday majoritygoodu gobolkay ka yimaadeen dacaladiisa, marka laga reebo saddex arday oo ka yimi hawdka Itoobiya ama reserve area ee Buuhoodle wixii galbeed kasii xiga. Ilaa alxamd, waxaa looga bilaabay ardayda majoritygooda alif baa looga bilaabay, hadda marxalad fiican ayay marayaan. Arday waa jireen wax u bilaabnaayeen oo hadda iyagu hore u socday. Saasaa runtii madrasadu ilaa hadda ay ku socotaa. Ilaa hadda waxay dhigtaan qur-aan bay dhigtaan, laakiin waxaa insha Allahu tacaala mustaqbalka noogu jira inaan ku daro haddii duruuftu ay noo saamaxdo. Hadda halkaa galaas baa dhigta, waxaa insha Allahu tacaala inaan kordhino oo galaasyo kale ku daro. Baahida runtii loo qabaa aad iyo aad bay u badan tahay, oo dadku miyi iyo magaalaba runtii madrasada nooca kan oo kale ah ee xerayska ee boardingka ee miyi ku taala aad baa runtii baahidaas aad baa lanoogu wareeriyaa, aad baa runtii baahidaas u badan tahay. Codsiyadu aad bay noogu badan yihiin, laakiin runtii duruuftu waa noo saamixi weyday hadda inaanu halkaa galaas ku kordhino, marka loo eego hoyga ay wax seexanayaan iyo marka loo eego nolosha ay ku noolaanayaan masaariiftaba. Laakiin insha Allahu tacaala haddii duruuftu ay isbedesho oo hoyga iyo dhismahana aan kordhino, duruufta kalena aan insha Allahu tacaala cid daboosho aan u helo, insha Allahu tacaala inaan galaas labaad iyo mid saddexaadba ku daro qorshe ay noogu jirtaa. Waxaa qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala haddii ala yari inaan ku dhinac wadno haddii ay qur-aanka, hadda qur-aankan ka dhisnay, seeskii qur-aankan u dhisnay runtii meel fiicanna way marayaan, inaan tacliintii maadiga ahaydna ku daro oo haddii insha Allahu tacaala suurto gasho ilaa galaaska sideedaad insha Allahu tacaala u habayno, culumtii shareecadana ku daro oo uu noqdo dugsi runtii mutakaamil oo isdhammaystiraya oo dhinacii qur-aanka iyo dhinacii culumta shareecada iyo dhinacii maadiga saddexdaba ka dhisan. Ardaygu insha Allahu tacaala waxaa qorshaha noogu jirta mustaqbalka insha Allahu tacaala ardayga halka ka tegaya isaga oo labadii dhinacba ka dhisan, dhinacii maadiga iyo dhinacii diiniga oo Qur-aanka iyo shareecadii ah inuu halka ka baxo isagoo muhaya u ah oo u diyaarsan inuu jaamacad hor ka galo ama maadi ha galo ama diini ha galo, insha Allahu tacaala inuu halka ka baxo ayaa noo qorshaysan. Runtii baahiyaha ugu waaweyn ee halkan ay leedahay ee hadda taagani waa hoyga iyo dhismayaasha oo ku yar. Masaajidku haddii ardadu soo badato tawsiicin iyo ballaarin buu u baahan yahay. Hoyga rasmiga ah ee hadda ay seexdaan waa laba qol, laba matalan hool baa u dhisan oo ay seexdaan. Saas awgeed labada hoy kuma fil, labada hool kuma filla. Qayb baa masaajidka seexata, qayb baa qol yaroo markii hore kijo loogu talagalay oo hadda aanu kijadii meel kale u raray seexata. Baahida ugu weyn waa hoyga. Baahida labaad runtii waa haddii duruufta dhaqaale ee ay dee ardadu ku nooshahay ee masaariifta ah, ee raashinka ah, ee dee matalan kharashka meesha ay ku socayn oo running cost-ka ah, wixii laga tari karo insha Allah in laga taro. Dhismayaasha ama ha noqdeen galaasyo ama ha noqdeen dhulka ay jiifsan lahaayeen, hoolashii iyo qolalka ay jiifsan lahaayeen ama godadkii ha noqdeen, insha Allahu tacaala cid allaali ciddii wax ku kordhinaysa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa runtii gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Duco badanna Ilaahay idankii iyo khayr badanna insha Allahu tacaala waa ka helayaan. Baahida kale runtii hadda taagani waa baahi adayr in ay runtii ay hoyganu helo, oo runtii dee ardadu waad aragteen oo waxay falaadkaa furan iyo dhulkaa bannaan bay runtii yani waxa weeye ay ku nooshahay, oo laga yaabo dee marka matalan habeenka oo kale ilmuhu uu soo kaco oo godka qabanayo in cabsiye ay jirto. Runtii inahaas ayaa ay tahay baahiyaha ay meeshu leedahay ee ugu muhiimsani. Waxaan runtii marka mahadda Ilaahay kadib aan runtii aada ugu mahadnaqaynaa akhyaarta na soo booqatay oo caaqilku ugu horeeyo, Caaqil Jaamac Arbaashuur, Cabdilaahi Maxamuud Jaamac Xundur, Maxamed Saciid Faarax, ninka sawir qaadaa, intaba insha Allahu tacaala Cabdalle, waxa weeye Cabdirasaaq, intaba insha Allahu tacaala aad baan uga mahadnaqaynaa.
Dadaal uunbaa maaragtay barnaamijka lagu keenay, oo dadaalka lagu keenay waxa weeye iskaa wax u qabso, oo dhismayaashan iyo nidaamada tan iyo waxaa lagu hirgeliyey nidaam iskaa wax u qabso ah. Kaasaa runtii keenay maaragtay midhaha kan in ardayda la keeno inay heerkaa gaadhaan. Waa iskaa wax u qabso, nin walba wuxuu heli karaya buu ku daray. Nin maaragtay dhaqaale hela, nin xoog hela, ninba wuxuu heli karaya buu ku daray. Waana dadka uun samafalayaasha iyo degaanka maaragtay baa nidaamkaa sameeyey. Alxamdulilaah, waxaanu rajaynaynaa cid allaale ciddii maaragtay ka qayb qaadan karta inay hawshaa maaragtay u qumaan. Alxamdulilaah.
Dhanka kale, Guurti Cabdulaahi Maxamuud Jaamac Cabdulaahi Cundhur ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda dugsigan iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jira.
Waxaan idinka mahad celinaa idinka laftiina ballantii aynu balan isku soo aragnay iyo fulinta aad noo fuliseen maanta ka aad noo timaadeen. Aad baanu qoladiinan caaqilku hogaaminayo idinka mahad celinaynaa. Tan kale, warbixintii meesha run ahaantii inteedii badnayd ama muhimkeedii Xaaji Xasan baa idin siiyey, isagaana mas-uuliyadda guud meesha ka saaran tahay, iyo Ismaaciil Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo, nimanka odayaasha ah oo reer Ceeri Gaabo baa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Dhalinyarta sidaa uu sheegayo dee masaariiftooda, waxuntooda, waxaa nimanka u raadiyaa cid kale oo meel ay ku tiirsan yihiin oo ku khasban yihiin ma jirto, laakiin nimanka uun dee dadka muxsiniinta u dhex mara wax u weydiiyaa waa raggaas weeye. Meeshuna waa meesha Qur-aanka Ilaahay lagu dhigo. Ciddii wax ka baxsata ajar bay ka helaysaa, ajar bay ka helaysaa Ilaahay dartiis, yani cidda uun wax ugu baxsata u siisa. Ciddii wuxuu raadisanaa Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu xasanaadka ugu daro. Marka run ahaantii baahiyaha idina waaba arki doontaan, inina waa ku arkaysaan meelaha ay u baahan yihiin. Sidaa loo sheegayo, hurdadu waa ku yar kooban tahay oo laba qol baa halka ka samaysan, laba qol bay seexdaan, soo maha? Laba qol bay seexdaan sida macallinku idin sheegayo. Deyrku waa baalkeysan yahay. Waxbarashada ina meeshu ilaa yani u korodho oo meesha ay kala helaan runtii baahiya ay ka mid tahay. Aad marka waxaanu u rajaynaynaa dadka muxsiniinta ee dal iyo dibadda labadaba jooga inay ka soo caawiyaan waa jeclaysanaynaa, waana doonaynaa in codka iyagu gaadho oo ay meeshaas sawirku gaadho, codku gaadho oo ay arkaan oo soo wax taraan baanu ka rajaynaynaa.
Nabadoon Jaamac Carab Cashuur ayaa ku baaqay in laga qayb qaato sidii dugsigan usii jiri lahaa.
islamarkaana wax looga qaban lahaa baahida hadda ka jirta.
Dadka islaamka ah, inkastoo xilku ka wada saaran yahay, haddana dadka meesha xilku ka saaran yahay waa qolada Ogeyslabe weeye, qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda. Waxaan leeyahay reerku waxaa la oran jiray berigooda saddex doonyo, saddex loox bay lahaan jireen: loox doonyood iyo loox diineed iyo loox doonyo. Wax badan hadda waxaan isleeyahay dabada kama sii hayaan. Waxaan isleeyahay looxii diintu waa kaa. Khayrku halkaasuu idinku jiraa, khayrku halkaasuu idinku jiraa. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin, oo kamaa qaal xadiis caynkaasaa jiray. Dadka ninna qur-aanka waa lagu dallacsiinayaa, kor baa lagu qaadayaa, deraja Ilaahay ku geynayaa. Ninkii dayacana meel daranaya reero muskood buu ka dhacayaa. Yey malcaamada iyo meesha qur-aanka lagu dhigayo oo dadkiinni iyo carruurtiinni loogu dhigayaa yaanay xidhmin. Dadaala, dadaal fiican sameeya, barakadu halkaasay idinku jirtaa. Waxba ka sheegi maayo, laakiin ta aan idinku ammaanayaa waxay tahay oo aan idinka codsanayaa anigoo caaqilkiinnii ah, malcaamada iyo qur-aanka lagu dhigayo oo ardaydii meel fiican marayso oo rag ku tabcay oo soo ururiyey oo halkaa laga furay oo la damcay dadka in lagu celiyo qaabkii diiniga ahaa oo asalka u ahaa. Dad islaama baynu nahay, asalkeennu waa islaam, asalkeennuna waa kitaabka. Waxaa kale waa iska furuuc. Ragga halkaa ku tabcay ha lala shaqeeyo. Arrinkaasaanu idin faraynaa, idinka codsan mayna, waa idin faraynaa. Haddaad yeeli weydaan dee ma aqaan say noqon doonto, Ilaah baa garanaya. Laakiin anigu hadda kitaabka ha loo kaco oo dadka waxa la baro oo ragga halkaa ku tabcay oo halkaa keenay ha lala xoojiyo. Waa igu waajib inaan idiin sheego, idinkuna inaad qaadataan oo hawshaa ka soo baxdaan waa idinku waajib. Allah idin barakeeyo. Waxtarkii waa laga sheekeeyey, aad baa looga hadlay. Hadalka hadda anigaaba ku raagay oo badiyey, laakiin nuxurku weeye, nuxurku wuxuu yahay in laysu taago hawshaas oo laga midho dhaliyo wixii ka dhiman iyo ardayda maanta aflaxa joogto meel fiican maraysa. Allah idin barakeeyo. Dal iyo debed meel aad joogtaan waanu idin salaamaynaa. Anigoo ragga meesha fadhiya iyo raggan aan wada soconoba kaga wakiil ah oo ka socda qolada Hadaf. Malcaamada iyo meesha qur-aanka lagu dhigayo oo dadkiinni iyo carruurtiinni loogu dhigayaa yaanay xidhmin. Dadaala, dadaal fiican sameeya, barakadu halkaasay idinku jirtaa.
Baahida hadda ugu weyn ee dugsigan ayaa guddidu la wadaagtay wafdiga, waxayna sheegtay inay tahay in dugsiga loo helo deyr iyo ceelbiyood loo qodo ee deegaanka uu ku yaalo dugsigan, waxaana la bilaabayaa dhowaan qaadhaanka lagu dhisayo dugsiga deyrkan.
Ceelasha biriqodigaahi ama ceelasha gaagaaban waxba kama tari karaan. Waxa runtii ceelasha halkan matalan biyahooda la gaari karaa waa ceelasha la yiraahdo riigaga. Marka waxaan runtii aan ku guuleysan, Ilaahay mahadii, oo deegaanka laga sameeyey, weliba si gaara Allaha barakeeyo qoyska halkan degan oo deegaankan madrasada ku taalo degan ay sameeyeen inay sirfay lacag badan ku bixiyaan. Sirfayga waa dooxadan madrasada ku taallo ayaa laga qaaday, ilaa saddex meelood ayaa biyo laga helay. Halka ugu biyo badan hadda madrasada waxba uma jirto, waa ku beegan tahay. Waxaa la biyaha 200 oo mitir ayaa lagu gaarayaa. Saas darteed, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo, cid kasta oo barnaamijka wax ka qayb qaadan karta runtii inay barnaamijkaas biyaha, dee noloshu waa biyo, inay riigaas madrasada aada iyo aada ugu dadaalaan oo xoogga u saaraan, sababtoo biyuhu meel fog bay uga yimaadaan, kharaj doorana runtii waa ku yimaadaan. Haddii biyaha la helo, waxaan aada ugu rajo weynahay in wax badan oo baahi ah oo madrasadu leedahay ay daboolmayso oo looga maarmayo. Haddii aan matalan beer ugu samayno, haddii aan xoolo ugu dhaqno, haddii aan geedo ugu beerno, haddii aan wax badan oo runtii aan isleena insha Allahu tacaala wax soo saar iyo istismaar Iyo midho dhal bay keenayaan madrasadda kharashkeeda iyo cost running-keeda ka qayb qaata. Sidaas darteed baan insha Allahu tacaala aada iyo aada ugu boorinaynaa dadka muxsiniinta ee ehelka ah ee dal iyo dibadba jira insha Allahu tacaala inay barnaamijkaas xoogga nala saaraan, nagala qayb qaataan, madrasadda biyaha usoo saaraan, si runtii laba dhinacba biyahaas ay u anfacaan, xaggii cabista oo biyuhu kharashka badan ugu imanayeen ay runtii meesha uga baxaan, dhanka kalena wax soo saar badan runtii ay u yeeshaan, oo ama beere ha noqoto ama in xoolo loogu dhaqo ha noqoto, ama runtii insha Allahu tacaala in dakhli badan uu uga soo galo oo madrasadda kharashkeeda iyo duruufaheeda dhaqaale wax badan runtii insha Allahu tacaala ka daboolaya ayaan rajay.
Dee waa la sheegay in ay ku yar tahay hurdadu iyo dhulka la seexanaya inay ku yar yihiin, deer inuu lagaba maarmaan yahay, garoon ciyaareed in loo dhisaa inuu lagama maarmaan yahay, waayo dhalinyaro haddaanay garoon helin aanay ay ku cayaaraan oo saacadda iyo labadaa saacadood ay fasaxa yihiin ku jimicsadaan, iyada laftigeedu waa muhiim. In biyo loo helo oo meesha berkedaa wax loogu shubaaye in riig loo helo daruuriyaadkay ku jirtaa. Biyuhuna de waaba daruuri oo daruuriga koowaad bay ku jiraan.
Ardayda dugsiga ayaa qaybo ka mid ah kaalmo sare ka galeen tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Muuqaalada soo socda waxaa ku daawan doontaan qaybaha dugsiga iyo waxqabadyada ardayda dhigata dugsigan.
Iyadoo meesha noo furan 7 bilood aanu marayno ayaan u tagnay gobolka Ceergaabo tartan. Waxaan ku gelaynay 10 jis, 5 jis iyo 3 jis. 10-ka jis ayaan usoo qaaday kaalinta koowaad, aad baan ugu faraxsanahay. Wiil kalena wuxuu soo qaaday oo ardayda ka midi saddexda jis kaalinta labaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacaygu ah Xasan Bashiir Faarax. Waxaan ka imaaday deegaanka Itoobiya, siiba Cali Baarweyn. Halkan waxaan socday inaan Qur-aanka Kariimka barto, ka faa'iidna maanta faa'iido badan baan haystaa, waan ku faraxsana. Juska lixaad baan marayaa, waxaan la noolahay dadka deegaanka Dhufeeco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sida Cabdisaaq Maxamed Saciid. Waxaan dhigtaa macadka Dhufeeco. Waxaan ka imi deegaanka Cawsan.
Muwaadin, ka qayb qaado oo taageer barnaamijka Hadaf.